بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bahda saxaafadda gobolka Awdal ayaa maanta isku yeedhay inaad aynu wada qabanno shirkan jaraa'id oo runtii aan doonayo inaan laba qodob oo aada muhiima aan ku bildhaamino oo maanta qarankeenna iyo si guudna Geeska Afrika uga taagan, oo ah abaarahan soo noqnoqonaya oo runtii inaku aynaan awood u lahayn, oo ah awoodda Ilaahay subxaana watacaala, laakiin waxayna saaran uu yahay keliya inaynu gurmino ama aynu istaakulayno. Maanta marka ujeedadaasaan ayaynu isku nimidnay, waan iska mahadnaqaya runtii dadweynaha daawan doona, qurbajoog iyo qolqoljoog balana iyagana waan salaamaya. Intaa kadib waxaan la soconnaa in sanado badan ay abaaruhu noqdeen wax inala nool oo runtii waxa weeyaan saameyn badanna ku yeeshay nolosha dadka reer Somaliland si gaara iyo guud ahaanba waxa weeyaan Geeska Afrika, taasoo keentay barakac fara badan, keentay nafaqa darro, taasoo keentay waxa weeye saameyno aan muuqan oo ay ka mid tahay xataa waxbarashada carruurta ka kala go'da, keentay waxa weeye amni darro keenaysa, taasoo keenaysa waxa weeye dadku inay nuglaadaan oo noloshii ay u nuglaadaan inay waxba qabsan kari waayaan. Saa darteed waxa weeye dadaalo fara badan inta badan la bixiyaa. Marka dadaaladaas had iyo goor waxa weeye hormuud waxa u ah oo hogaano ah waxa weeye dowladda. Marka maanta annagu ka Camuud Foundation ahaan annagoo tixgelinayna oo soo xiganayna baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee warqadda ugu soo gudbiyey dhammaanba hay'adaha ka shaqeeya ee gurmadka iyo gargaarka, oo uu ku codsanayay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warqadaas waxay soo baxday 11-kii bishii toddobaad. Annaka Camuud Foundation ahaan weyna soo gaadhay. Taasaan rabnaa marka maanta inaanu ka jawaabno wixii annaka karankayaga. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan tix raacno warbixinaha ka soo baxaya hay'adaha ka shaqeeya gargaarka iyo abaaraha leh, UN tale iyo NGO sidoo kale iyaguna ka shaqeeya. Waxaa kaloo tix raacaya warbixinaha ay noo soo gudbinayaan shaqaalaha Camuud Foundation ee jooga gobollada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxaan tix raacayaa warbixinaha iyo qaadhaanta ka soo yeedhaysa guddoomiyaasha gobollada Somaliland oo ilaa lix gobol ah oo warbixinihii abaarahana noo soo gudbiyey. Intaas oo dhan annagoo tixgelinayna ubucda ay warqadda madaxweynaha ka soo baxday oo sheegaysa in 66% bulshada reer Somaliland maanta aanay hayso cunto ku filan, annagoo tix raacayna weliba isla warbixintaa qodob ka mid oo isaguna sheegay in 29% dadkaasi ay usii nugul yihiin nafaqa darro, ayaa waxaan doonaynaa Camuud Foundation ahaan inaan halkan aanu ku caddayno in 6da biloodoo soo socota, weliba gaar ahaan 3 biloodoo hore, inaanu halkan aanu ku shaacino kow inaanu ka jawaabno baaqa madaxweynaha oo aanu gargaar degdega aanu fidino. Gargaarkaas soo gaari doona haddii Ilaahay idmo 6000 oo qoys ayaan rabnaa inaan aanu wax gaadhsiino, taasoon ugu talagalnay lixda gobol ee Somaliland in gobol walba 1000 qoys oo ka mid ah marka inta ugu daran ee barakaca iyo saameynta uu aadka u haysto aanu markaa gaadhsiino. 6000 ee qoys waxaanu gaadhsiin doonaa raashin gaadhaya ilaa 300 oo tan oo raashina oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo 6000 oo kartoon oo timir ah, iyo waxaan gaadhsiin doonaa waxaan 1000 kartoon oo markaa saliida ayaan rabnaa inaanu gaadhsiino. Waxaa kaloonu abaaraha kaga gurman doonaa, maadaama ay ahaynuun keliya nafaqa darra iyo cunnada oo yar, laakiin biyihina weli ay gabaabsi yihiin, inaanu qodno muddada 6da bilooda, weliba 3 bilooda hore, 50 ceel oo ceel biyooda oo meelaha ay biyuhu laga heli kara ah. Saameynta ugu badan ee biyo la'aantuna ay ka jirtaa 50 ceel inaan qodno. Waxaa kaloo raacin doonaa 300 oo booyadood markaa biyo dhaamisa, haddii loo baahdana waanu sii kordhin doonaa. Sidoo kale gurmadka iyaga waxaa ka mid ah in marketkii ama suuqeennii weynaaye Waaheen inaanu sanadkan bishii shanaad aanu ballan qaadnay inaan gurmad aanu fidino. Laba gurmad baanu fidinay ilaa imika, gurmadkii saddexaadna waanu raacin doonaa. Marka tirada aanu halkaa ka gudbinayna waxa weeye nus milyuun lacaga oo kaasha inaanu gudbino. Labadii phase horena in baanu gudbinay, phase-kii saddexaad markaas noo dhiman. Marka gargaarkaasaan leenahay waxa weeyaan dee contribution aan dalkayaga iyo ummadayada aan u fidinayno. Waxaa kaloo baaq usoo jeedinaynaa dhammaanba hay'adaha iyo dadka muxsiniinta iyo waxa weeye cid kastoo wax bixin kartaba. Dadkeeni maanta waa nuglaadeen, abaari baa nugleeyey, way jilicsanaadeen, wax soo saarkii hoos buu dhacay, biyo la'aantiibaa ka daran, dee saameynta togan, saameynta taban ee ay leedahay abaaruhuna cidna loo sheegi maayo.
Marka intii dadku ay soo barkici lahaayeen xeryo loo samayn lahaa, malaha waxay ku fiican tahay in gargaarka la dedejiyo, hay'adaha iyo cid kastoo gurmaysa taas ayaan ku dhiirigelinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahadnaqanaa in soo baaqa degdeg uu soo diray, annaguna taas ayaan soo gudbinaynaa. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa baaqan baaqii ka horreeyey ee ka soo baxay Xukuumadda Somaliland ee ay ku baaqayeen guddida abaaruhu inaan la gurmadana. Hay'adda Camuud Foundation gurmadka waxay ka qayb qaadatay 6dii bilood oo hore sanadkan 475 tan oo raashina oo loo gudbiyey 6300 oo qoys oo ku kala nool lixda gobol ee Somaliland, kaasoo ka koobnaa sidaan horeba soo sheegay waxa weeyaan cuntooyinka daruuriga loo baahan yahay ee dadka ku hayn kara gurigooda. Marka raashinka Camuud bixisaadii gore waxaa loogu talagalay inay muddo bilaa qoys ku noolaado. Waxaa kaloo isla 6da bilood aanu fulinay 50 ceel oo biyood ayaanu qodnay meelihii ay noo soo gudbiyeen barasaabyadu oo ay yidhahdeen halkaa biyo la'aan xoog la ka jirta, si markaa biyo loo helo degdega. Waxaa kaloo aanu isla waqtigaa gudbinay 105 booyadood oo markaa biyo dhaamis ah oo meelihii markii biyo dhaamiska loo fidiyey khayrlaas iyo xukuumaddeenu si fiican bay waqtigaa ayay u gurmatay. Meelo laga tegtegay ama magaranaysaye aan waqtigaa biyo loo gudbinin ayaanu gudbinay. Waxaa kaloo lixda bilood gudaheega aanu gudbinay waxa weeye laba weji oo gurmadkii Waaheen, suuqi weynaa Waaheena ayaan soo gudbinay. Marka runtii shirkan jaraa'id waxaan kusoo koobaya waxa weeye in Camuud Foundation ay maanta ummadda la wadaagto waxay doonaysa inay soo gudbiso, taasoo naga ah dhiirigelin inaan ku dhiirigelino waxa hay'adaha ka shaqeeya samafalka iyo dadka muxsiniinta iyo dowladduba in degdeg markaa gurmadkaasi loo soo fidiyo, halka waxa weeyaan dee inta lasoo xaamxaamanay laga yaabo dadku inay markaa waxay dhibaato ay soo gaadho. Markaa shirkan jaraa'id waxaan kusoo koobaya waxa weeye Camuud Foundation waxay ka shaqeysaa waxa weeye laba arrimood: waa gargaarka iyo gurmadka oo qaybta reliefka ah iyo developmentka. Marka de developmentku wuxuu yimaada marka ummaddu ay degan tahay, wax soo saar leedahay, bashbashii barwaaqo ay ku jirto, horumar baa inta badan laga fikiraa. Laakiin maanta marka laga fikirayo maxaa la cabaa, maxaa la cunaa, baadkii biyiba ay maqan yihiin, waxa weeye haddii hore waxaan horeysanaa marka reliefka. Marka labadaasaan isku dhex wadnaa. 6da bilood imka soo socdana waxaan xukuumadda iyo bulshada aanu u ballan qaadaynaa inaanu xoojino qaybta gargaarka degdega, meel kastoona looga yeedhan wixii karaanka iyaga inaanu gudbin doono. Intana intii hordhaca ahayd ee maanta aan soo gudbinaya diyaarka naga ahayd. Dhammaan bulshada reer Somaliland waan salaamayaa. Ummadda abaaraysanaya waxaan ugu ducaynaya Ilahi subxana watacaala abaarta inuu inaga soo jebiyo, dadkuna inay isku gurmadaan oo lastaakulayana waxa weeye weji wanaagsan weeye. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.